Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo u ambabaxay dalka Maraykanka. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo kulan la qaatay bahda waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo booqday akadeemiyada FBI-da Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka qayb galay salaada janaasada Sheekh Ibraahim Baareere. Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta aqalka sare oo kulamo ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi oo hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Dubay ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Dubay ee caasimada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la kulmi doono dhigiisa gudoomiyaha golaha midnimada qaran ee dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad rasmi ah ka helay, iyagoo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka iskaashiga labada baarlamaan, gaar ahaan dhinacyada khibrad wadaagga, waayo aragnimada iyo horumarinta. Guddoomiyaha oo booqasho 2 maalmood ah ku joogi doono Imaaraadka Carabta ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey xubno baarlamaanka Soomaaliya ku matalayo baarlamaanada wadamada Carabta. Dhinaca kale, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee aqalka sare oo safar shaqo ku joogo magaalada Kismaayo ayaa kulamo kala duwan la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta arrimaha sharci dejinta, xoojinta xiriirka shaqo, horumarinta arrimaha doorka matalaadda, tababarada iyo iskaashiga ku salaysan qorsho wadaagga iyo ka warqab joogto ah, lana sameeyo xafiis aqalka sare oo ku yeesho magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Senatar Deeqo Xasan Xuseen, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha aqalka sare oo hogaaminaysay xubnaha guddiga, ayaa adkeysay muhiimadda waajib gudashada doorka matalaadda aqalka sare iyo xoojinta wada shaqeynta, waxayna sheegtay in golaha wakiilada Jubbaland ay ku garabsiinayaan shaqadooda si loo gaaro guulo badan oo midho dhal ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminayo oo shir uga qaybgalayo magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay oo uu kaga qaybgelayo kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halku-dhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan inaan cidna laga tegin oo si wada jira caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini-aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aasaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Al Maqsuumi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani, xogeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale iyo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Guddiga maaliyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay bahda waxbarashada Soomaaliya. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa guddiga ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay bahda waxbarashada dalka, waxaana kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Guddiga oo ka duulayo doodihii mudanayaasha Golaha Shacabka ee ka yeesheen soo jeedintii mooshinkii xildhibaanada ee ku saabsanaa arrimaha canshuuraha iibka, guddiga ayaa xubnaha bahda waxbarashada dalka ka dhageystay cabashooyinkooda, waxaana ka mid ahaa in ardayda culays ku tahay canshuurta iibka, sidoo kale canshuurta laga qaado agabka waxbarashada ee lasoo degaan iyo canshuuro kale oo laga qaado xarumaha waxbarashada gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo kulanka soo xidhay ayaa u mahadceliyey bahda waxbarashada dalka, wuxuuna sheegay in cabashadooda ay ku darsan doonaan warbixinada golaha la horgeyn doono si go'aano looga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay salaada janaasada ee Sheekh Ibraahim Baardheere. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo meydkiisa la keenay magaalada tan Muqdisho. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa marxuumka ku sifeeyey intii uu noolaa in uu ahaa daaci kaalin weyn ka qaatay nabadda iyo barashada diinteena suuban ee Islaamka, isagoo intaasi ku daray in shiiqa ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo laga yaqaano guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa Alla uga baryay in uu marxuumka Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed samar iyo iimaan ka siiyo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagula dukaday Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo meydkiisa la keenay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in Allaha u naxariistay marxuumka intii uu noolaa kaalin weyn ka qaatay fidinta diinteena suuban, sidoo kalena uu ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere ayaa si gaar ah uga mid ahay dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.